Waxaan rabaa inta aanan Xildhibaan Yuusuf Xasan u dhiibin, haddii uu ii oggolaado, hal arrinna. Waxaan daawanaya waraysi madaxweynaha Soomaaliya laga qaaday oo uu ku mataqaanaa ugu yeeray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wadaad waalan. Aad iyo aad baan naga xunnahay arrinta ayadaa. Madaxweynaha iyaga waa saxaynaa, waan ka saxaynaa khaladkaas isaga ah. Wadaad waalan ma ahayn Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Wuxuu ahaa nin wax badan fahansan oo wax maanta aanan fahansanayn 100 iyo dhowr sano ka hor fahansanaa. Aad iyo aad baan naga xunnahay hadalkaasi gefka ah. Halgamaa buu ahaa, ummadda Soomaaliya indhaha u kala dilaaciyey. Naftiis hura buu ahaa, naftiisa u bixiyey gobonnimada maanta aan ku noolnahay. Intaasaanan dhihi lahaa. Haatanna waxaan ku soo dhowaynayaa walaal.